Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maamuusaya halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda u horay xorriyadda gobolada waqooyi iyo guud ahaan halganka gobonimo doonka ee Soomaaliya ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee Muqdisho.
Ku soo dhawow munaasabadda 63 guurada 26-ka Juun. Soo dhawow mudane.
Waxaa aada loo adkeeyay ammaanka hareeraha taalada Dhagax Tuur, halkaas oo sidoo kale madaxweynaha ay ku wehelinayeen xubno ka mid ah xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa ay qayb ka tahay ubax dhigga taalada Dhagax Tuur munaasabadda iyo dabaaldegga 26-ka Juun oo sanad kasta maanta oo kale la weyneeyo oo la maamuuso halyeeyadii dhiigooda usoo huray gobonimada geygana. Sanad kasta maanta oo kale madaxda markaas xilka haysa ayaa ubax dhiga taalada Dhagax Tuur iyo taalooyinka kale si loo weyneeyo oo loo qiimeeyo dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda. Taalada Dhagax Tuur ayaa ah astaan u taagan xusuusaha lama ilaawaanka ah ee halgankii loo soo galay gobonimada. Ereyga Dhagax Tuur macna ahaan waa laba erey oo la isku geeyey, dhagax tuur, taas oo ka dhigan dhagaxa tuur. Dhagaxa Tuur waxay ahayd dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 5-teedii 1994-kii. Dagaalkaasi ee ka dhacay Dhagax Tuur waxa uu ahaa dagaal u dhexeeyey ururkii xornimo doonka ahaa ee SYL Soomaaliya iyo gumeystihii Ingiriiska oo markaas haystay dalkeena Soomaaliya oo dhan. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.